Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Galmudug. Wararka ka imanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka baxday magaalada qadiimiga ah ee Camaara. Camaara ayaa saacad ka hor waxaa gudaha u galay ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee hubeysan. Gacanta kooxda ayaana la sheegay in si buuxda ay uga baxday oo ay usoo gashay gacanta dowladda. In magaaladaasi ay gacanta dowladda soo gashay waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaal oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo sheegay isagu inuu ku sugan yahay hadda magaalada Camaara, islamarkaana ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug. Magaalada Camaaro waa magaalo istiraatiiji ah, waxaana ay kamid tahay magaalooyinka ay muddada tobanaanka sana ah kooxda Al-Shabaab haysteen. Gacanta kooxda ayayna muddadaasi ku jirtay. Maanta ayay se qadarantay in gacanta kooxda ay kasoo baxdo oo ay gacanta dowladda mar kale dib ugu soo laabato. Magaaladan Camaara ee lala wareegay ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo maalin ka hor magaalada Bacaadweyne ee isla gobolkaasi Mudug lagala wareegay kooxda. Qabashada magaalada Camaara ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo maalin ka hor gacanta dowladda ay soo gashay magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug ka tirsan. Camaara waxaa lagula wareegay qaab dagaal la-aan ah oo kooxdii gacanta ku haysay Al-Shabaab ayaa iskaga baxday. Camaaro waa magaalo istiraatiiji ah oo markaasi gobolkaasi Mudug ka tirsan, waxaana la sheegay in hadda ay gabaabsi ka yihiin kooxda gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale la sheegaya in haddii ay Al-Shabaab ka dhamaadaan gobolka Mudug aysan ku haka karin gobolka Galgaduud, maadaama ay galayaan go'doon. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalada gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo guud ahaan dalka halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.